Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa barnaamijyadii inaad kala socoteen Airo TV. Dabcan caawa waxaynu ka hadli doonaa waraysiyo la halmaala arrimaha gobolada Outer State iyo guud ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Runtii barnaamijka waxaa igu martiya hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Outer State, mudane Dr. Cali Ibraahim Baxar, iyo Maxamed Faarax oo ka tirsan guddiga fulinta, gaar ahaan guddiga siyaasadda. Akhyaarta, soo dhoweyn kadib waxaan kusoo dhoweyn doonaa mudane Maxamed Faarax. Mudane, dabcan saa la socoto, baryahan shaqaaqooyin iyo arrimo siyaasadeed oo isdiidan, jamhado la aloosayo, hadallo media lasu marinayo, waxyaabo badan baa ka socda gobollada waqooyi. Adoo marka noo soo koobay bal arrimahaasi iyo KSM ASM ahaan waxaa idinka soo baxay halkaa iyo waxaa idinkala gudboon, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Suxuf Abrone. Aad baanan kugu mahad celinayaa shaqada aad mar walba hayso. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa hogaamiyaheena Outer State Movement, Dr. Cali Ibrahim Baxar. Haddaan dul joogsado arrimahaas, Abronow, horta annaga dabcan naguma cusba oo anagu kolley waan aragnaa waxaan inuu salka ku hayo qabaayil iyo jabhado. Run ahaantiina inkastoo se dee muddo badan ka soo wareegtay waktigii jabhadda ahaayeen, laakiin haddana waxaad moodaa mar walba jabhadnimadii kamay bixin. Haddana wax walba waxaa la yidhi asalkiisu ku noqdaan, haddana wixii jabhadiin bay ku noqdeen. Haddaan dul maro ciidan beeleedyadan iyo guuxan iminka socda, horta wax maaha lala yaabo maaha, oo nidaamkani marka horeba dee horta marnaba kama bixin nidaamka qabaa'iliga iyo jabhadnimada kama bixin. Laakiin tan iminka hadda timid, anigu kolley dhowr arrimood baan yaan ku sifeynayaa. Waa mare horta haddaad aragto maleeshiya beeleed la samaynayo oo la hubaynayo, iyadoo weliba ciidan maamulka kushaag uu leeyahay uu jiro, dhowr arrimood baa looga gan leeyahay. Maleeshiya beeleedku horta waxa weeye dirty jobskaa lagu qabtaa, oo in ciidamada maamulku samaystay waxaa laga yaabaa qabaa'il kala duwan, dad kala duwan inay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa command iyo control leeyahaa laga yaabaa. Marka inkastoo dee ay faldambiye galaan, haddana waxoogaa waxaa laga yaabaa inaanay sida qabaa'ilka u gelin oo ama ayna macnihii inayna dirty job fara badan qaban baa laga yaabaa. Laakiin maleeshiya beeloodku way sameeyaan, oo hadda ka hor dad xabsataan mooyaane, 2009-kii markii waddada lagu laayay dadka la laayey, nimanka sameeyey Cawar Xareed iyo nimankii xisbiga Kulmiya istimcaalay maleeshiya beeleed bay hayeen. Ciidankuna ka hor siinayo dadkii bay laayeen, meedkii bay qaatay, kadibna xero ciidan bay tageen. Marka horta maleeshiya beeleedka waxaa loo sameeyey in shaqo dirty joba lagu qabto, mataqaanaa howlaha ama iyagu qaarkood dee ka dhumanayaan ama si aan dee berri iyaga maamul ahaan malaha dee loo qasban ayay samaysteen. Waana runtii khatar soo socota weeye. Dadka reer Awdalla dee waxa aad arkaysay ee mataqaanaa in dadkii horor iyo waraabe iyo yey bay noqdeen. Kuwa idaacadda ka maqlayna kuwo fara badan baa jira. Marka runtii khatarta hadda ay soo socotay waxa weye dadkii reer Awdal in meel kasta markuu waraabe iyo horar iyo yey ka samaysmo maleeshiya beeladii inay noqdaan lax ama ari, maaragtay dee qof walba cuni karo. Marka runtii khataro badan baa howlahan ka soo socda, mataqaanaa maleeshiya beeladku samaysteen, oo runtii iyagana khatar buu gelin doonaa, Awdalna khatar buu gelin doonaa. Marka kolley bal waan ka hadli doonaa si dadka Awdal dee waxaan uga hortegi lahayn, laakiin maleeshiya beeleedkani runtii waa wax dib loo noqday, de horena kama maqnayn, jabhadnimadiina marnaba kamay gudbin, laakiin tan de waa isqaawin aysa soo qaawiyeen wey runtii maamulkii dhexda ku jiray. Dadka reer Awdalna runtii khatar baa kusoo socota. Dadka Soomaaliyeedna loo sheego, dadka Awdal loo sheegay weeyaan oo laga diyaar garoobo wey, khatar adag wey maleeshiya beeleedku.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa mudane Maxamed Faarax. Hogaamiye Cali Baxar baan runtii aan u baaqayaa. Mudane, dabcan waxaa jira arrimo badan oo baryahan marka laga yimaado jamhadahaasi hadallo moodid in la isu marinayo social mediaha iyo meelo fara badan iyo warbaahinta. Xildhibaan Maxamed Abiib oo dee reer Awdal ah kana tirsan xildhibaanna ka maamulka la baxay Somaliland ayaa hadlay oo yiri gobollada bariga nabad ma ahan, isagoo Togdheer iyo nawaaxiga ka hadlaya. Jamhad baan samaysanaya Adol Empire la yiraahdo. Arrintii waxay keentay guux, waxay keentay in meelo badan laga soo falceliyo. Howlaha markaad aragto iyo dee dhacdooyinkiisa soo tarayay ee aqoon-yahankii iyo odayaashii dantooda iyo baddooda ka hadlayay, halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waan ku salaamayaa Abnoone iyo dadaalkaaga sidaa uu sheegayo mudane Maxamed Faarax.
Isna waa soo dhaweynaya runtii inuu nagala soo qayb galo maanta oon arrinta ka wada hadallo. Kolley waa nin in badan ku soo jiray arrimahan oo iyaga oo kala nooc nooca soo xambaaray oo dhabarka ku siday oo waxyaabo badan buu ka fahamsan yahay ummadda meesha degan iyo dhibaatadooda. Marka aad baan usoo dhaweynayaa inuu kasoo qayb galo. Haddii aan u noqdo su-aashaada, bal waxaan ku horreyn lahaa anigu hadallada markaan doonaya inaan wax ka idhaahdo, waxa aniga dan iigu jirta ambay khuseeye ee qadiyadda Awdal State Movement runtii wax ku kordhinaya ayaan doorbidaya oo de choiceka waan leeyahay. Waxaan isaga dhigayaa odayaal baa hadlay oo mar hadal oo laba hadal, laba jeer hadlay oo saddex jeer hadlay, oo intuba ay ka hadleen qadiyadda Awdal iyo waxa ay arkaan iyo dhibaatada uu sheegayo mudane Maxamed Faarax uu sheegayo arkaya, qaar hadda ku baraarugay iyo kuwa horeba u ogaaba. Marka kuwaasaa horta hadalkooga ku horreyn lahaa anugu, waayo Maxamed Abiib in badan isagoo hadla waynu aragnay, dib baan u dhigan karaa. Waxa weeyin Awdal State Movement waxa loo sameeyey oo loo bilaabay iyadoo maanka lagu hayo in la helo ummad qadiyadan u kacda oo runtii wax ku qabsata oo dareenkaa xambaarta, in la soo ururiyo oo fikirku wuxuu soo socdaba, wuxuu kuma gaadhaba, uu aakhirka ummadda ku duxo oo kuwaa yidhaahda mar walba waa hadlaysaan. Waxaan u hadlaynaa waxa weeye hadalka iyagu micnaha uu leeyahay inaan ummaddeeda gaadhsiino. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka qaarkii ay arkayaan waxa ujeeddada Awdal State Movement loo sameeyey, in ay helo dad soo ururay, ujeeddada oo ah in dadka Awdal dhulkaa dega, Awdal, Salal, Gabiley, ummadda halkaa degtaa inay hesho maamul iyadu iska leedahay. Ujeeddadu waa intaa, ama Malaysia ha u samaysato amba yayna, laakiin maamul iyadu leedahay. Halka ay u marayso waa meel gaara oo meeshaan anigu ku hogaaminayno, laakiin horta dadku inay ku dareenkaa ku kacaan baan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay. Wuxuu marka uu gaadho ummad meel degan intoo loo yimaado oo la yidhaha magaceeda ka bedela, Soomaali ma sheegan kartaan. War maxaan sheeganaa? Somalilander baa la yidhaha. Somalilander xaguu ka yimid? War Soomaalidii baan isku haynaa meeshuu ka yimid oo weli la raadinayahay. Xaggeen u raacnaa waxaan aad leedihiin Somalilander noqda? Maxay tahay taariikhdeedu? Maxay tahay diinteedu? Maxay tahay ummaddeedu? Ummad mar qura magac lagama bedeli karo soo jirtay intaasoo qarni. Marka dadku inay runtii ku toosaan, war Ingiriis, war isticmaarkii baa naga bedeli waayey waxaan nahay oo French Somaliland iyo British Somaliland iyo Italian marnaba ma bedelin magaca Soomaalinimada iyo dhulka. Marka ummaddu inay yeesho oo la yidhaha magacii baan ka bedelay oo hamaan qura ay Somalilandernan ay ku kacaan oy ku dhashaan, horta wax aan ka dadaalayno wey. Taasna hadda waxaan arkaynaa ummaddu inay ku toostay oo Soomaalinimadu inay tahay muqadas u tahay. Inan yaroo hooyadeed u timid oo Soomaaliya in la yidhahdo Soomaali ma sheegi kartid, wixii dhalay baa Soomaaliya. Marka taas horta waxa weeyin annagu waxaan leenahay waxayba gaadhay heer la yidhaahdo waaba iibinaynaa waxan. Waxay ku qabsadaanba markay garan waayeen bay yidhaha war maynu iibinaba waxan un ixtiraafku raadin. Marka ummadda runtii hadda ku toostay ee aragtay waxaan soo socda ee runtii qadiyadan Awdal State Movement ay riixayso fahmay, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay war waxaa ku dhiirateen ood ku dhawaaqdeen wax rag kale ku dhaqaaqi waayeen baad ku dhiirateen, wixii ummaddiinu lahayd baad u baahnayd baad ku dhiirateen, inta kale sugaysana waan keeni doonaa. Waxay noqotay kuwa kan weli aan quusan ee hadalka halkuu marin lahaa ka warwareegaya ee annana waxaasaan samayn doonaa ku habsaamay. War Maleeshiyaan samaystay uu ninku ku yidhi, Hargeysa dhexdeedu ayaa lagu casubo ku qadaynayaa, Hargeysuu dhex taagan yahay. Maleeshiyaan samaysanay baa lagu yidhi.
Inaad tidhaahdo haddii la sidaa la yeeli waayo sidaasaan yeelaynaa, waxaa ka habboon war annana maleeshiyaanu leenahay, ummadaada ku noqo, ummadaada la fadhiiso, maleeshiya iyo halka ay marayaan ka tali, ha ku muusanaabin waxaan meel socon. Taana runtii intaasaan odhanaya, waana ka baxay.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa mudane Maxamed Faarax. Waxaa jira hadallada qaar, meelaha qaar ama shakhsiyaad gaar markay hadlaan waxaad moodaa in dee qiyaamihii dhacayo. Tusaale ahaan, hadalka qofka reer Awdal uu ku hadlo wuxuu nabar ooga daran yahay dee maamulka Hargeysa. Maxaa sabab ah oo keenaya in qofka reer Awdal hadalkiisa laga gilgisho oo laga mudaharaado oo cadaawad baan soo faqaynaa iyo halkaanay maraynaa iyo waxbaan qabsanaynaa iyo arrimaha, maxaa gundhigood baad isleedahay?
Wallahi aad baad u mahadsan tahay, Abrone. Horta hadalka dadka reer Awdal badan, dad badan oo ka midi ma oga Awdal taariikhiyan iyo strategically, geographically meesha ay ku taallo iyo waxay xambaarsan tahay. Meeshan waa lagu kala tegay oo Sool way baxday oo Khaatuma way tagtay. Sanaag oo gobolka ugu weyn gobollada waqooyi, gobolka ugu weyna, shan degmuu ka kooban yahay. Saddex degmo Harti baa dega. Ceergaabo dagaalaha kasoo waa laysku haystaa oo mataqaanaa dee gobolka Sanaag laftiisu markaa dadkii majority-ga hadday baxaan Ceel Afweyn baa kusoo haraysa oo meeshii change baa ka socda. Waxa kaliya waxaan isku haysta ee magacan loo isticmaalaya waa Awdal weeye. Awdal hadday meesha ka baxdo magacan uu soo tirtirmaya. Marka qofka Burco joogaa meel kale, qofka Awdal markuu hadlo waad aragteenoo dad waxaa jiray ka mid ahaa SSC Khaatumo ciidama haystay oo intay ka soo tageen wasiirra ka noqonaya. Oo hadda ninkii maalintii dhaweyd waad arkay wasiirka arrimaha dibadda yarka ninka loo magacaabay lalahaa Awdal State baad beri baad halkaa martay laleeyahay. Yani waxay ku tusaysaa dadku ma Awdal miisaanka ay leedahay taariikhiyan ay Soomaalida u leedahay iyo rijinka ma oga. Awdal hadday baxdo mashruucan uu soo dhammaanaya. Dad dhowr jeerna waxaanu nidhi war Awdal arrintan hadda Awdal State ay gacanta ku ay gacmaha la gashay arrin adag weeye oo waxa weeye soo dhammaystiraysa hadday baxdo wixii 35 sano in Hargeysa ka socday iyo waxyaaba badanoo sidoo kale Muqdisho ka socday oo rijinka ka socdaa soo dhammaystirmaya. Marka Abrono, qofku markuu hadlo miisaanka iyo taariikhda dadka reer Awdal baa la eegayaa oo mataqaanaa waxaa la raggaa dadkaasi hadday codkaa ku midaysna ku baxaan khatar baa ka imanaysa. Laakiin anigu ma qabo Maxamed Abiib markuu hadlayo in qofku hadalka uu leeyahay waa hadal saxsan baa laga yaabaa, laakiin qadiyadda Awdal hadalkiisu ma xambaarsana. Anu waxaan rumaysnahay hadalkaa uu hadda yidhi waa mid lagu badbaadinayo xukuumadda imika jirta iyo maamulkan oo laleeyahay mataqana iyagu hadda dhexdooda isma eryan karaan oo dee way kala gabanayaan. Marka isaga waa yaa loo soo dhiibay oo layidhi mataqaana arrintan maaragtay mataqaanaa maleeshiya beeleedka la samaysanayo kuwan Hargeysa kuwa Burco ka hadal. Marka waa fariin uu dad kale u wado weeye. Fariintu runtii way saxsan tahay, laakiin maaha mid dareenka Awdal ka jawaabaysa. Hadday taa tahay wuxuu dhihi lahaa war dadka reer Awdalna dee mataqaanaa ururay leeyihin, ururadoodii mataqaanaa si xoojiyaan buu dhihi lahaa. Marka runtii waxaan rabaa in aada ugu celiyo dadka reer Awdal miisaan bay leeyihiin. Miisaankana waa kan la caburinaya muddada hadduu mid dhaqaale iyo mid kaleba noqdo. Weliba Abrono waxaan rabaa inaan gadaal uga soo noqdo dagaaladan iyo maleeshiyaadkan socdaaya arrimo badan bay xambaarsan yihiin. Oo waxa weeye waad aragtay hadda Dacawaley meesha dagaalaa ka dhacay, Sanaag dagaalaa ka socda, waxyaabahan hadda arkay maleeshiya beeleedkan imika aad arkayso dhammaantood waxa weye waa awood qabiil iyo awood dhaqaalaa loo samaysanaya. Kaba soo qaad, waad ogtihiinoo hadda 20kii sane u dambeeyey Muuse Bixi iyo kooxdiisani waxay xoogga saareen triangle-ka Looya Cadda, Berbere iyo Wajaale iyay gacanta saareen, xooggaasay haystaan, dhaqaalaha marsanayaan, iyagana gacanta ku hay muddada 20ka sanaa. Qoladan iminka hadda waxaan maqlaynaa inay rabaan tire route inay bariga intay mariyaan halkaa Oodweyne iyo Daroor dhulkan hadda laysku dagaalaya halkaa Itoobiya ka gashaan bay rabaan oo trade route bay rabaan inay samaystaan. Qoladii markaa meesha sii joogtay si waxaan uga hortagtay dee waxaan ay shaqayaan u haystaan way ka hortagayaan in halkan iyo Lughaye iyo halkan iyo Boorama ama Saylac iyo Boorama tareer laga sameeyo ama kaa bariga soo galaya. Marka waxaan iminka aad arkaysaa maleeshiya balaadku waa awooddii raba in la xajisto. Hadda Buur Madow maalin dhowdu hadlay wuxuu yidhi Ma rabno monopolyga. Wuxuu rabaa beesha Habar Jecle ee hadday noqoto xoolaha iyo businesska, hadday noqoto inuu sii haystuu rabaa. Marka waa kii lahaa mataqaanaaye haddii la taabto ganacsigayga, waa monopolyga ay gacanta ku hayaan in la taabto ma rabo. Marka meeshan waxaa la diyaarsanaya waa awood qabiil iyo awood dhaqaale. Marka sida hogaamiyeynu sheegay, dadkii reer Awdal hadday kusoo baraarugayaan. Run ahaantiina weel baa u samaysman oo dee hogaamiyihiina waa nala joogaa maanto, weel baa u samaysman ugu talagalay. Waana wanaag dadka reer Awdal runtii inay mataqaana waxaan ku baraarugaan oo awoodahan qabiila la dhisanayo, waxaan la samaysanayo inay ka diyaar galoobaan oy mataqaanaaye urur iyaga oo danahooda un ka shaqaynaya, oo hadday noqoto siyaasada arrimo dibadda, siyaasad kale yaa u joogeen, inay hawlahan ku baraarugaan ee ayna ku sirdoon hadal nin dhalinyaro oo maaragtay Hargeysa joogo oo xisbi gadaal ka joogo uu meelaha ku tuuriyay eegine, ha eegaan waxyaabaha seriouska meesha ka socda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay hogaamiye Cali Baxar, raalli ahada. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo mudane. Dabcan waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahana ah saad sheegtay oo hadda soo baraarugay, haba soo baraarugaana in badan wax loo sheegayay. Mar haddii heerkaa marayso, kaalinta aqoon-yahanka iyo qurba joogta iyo dadkiinan Awdal State Movement wada, doorka looga baahan yahay iyo garab istaagga bulshadaasi maanta dantooda garatay muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mar kale, Abroone. Reerka horta lanaga rabaa waxa weeye ummaddayada inaan kicino. Maalintii hore waan ka hadlaynay ummaddayadu inay gaadho heer wax loo waxa loo sheegaya ay fahamto. Xiisadahan hadda meesha ka taagan haddaan ka hadlo, dadka waxaad moodaa isbeddelkii la raadinayey ee dadku u haysteen wixii hore wax ka duwan baa iman. Isbeddel waa isbeddel. Nin baa yidhi isma ogaa ismidhiyo ninka ayra foobsaday. Yacni waxa aad filayso inay maanta dhacayaan iyo waxa dhacayaa laga yaabo inay isku qiyaas noqon waayaan ood meel kale wax ka eegto. Isbeddelkii la filayey muxuu dhalay baa aniga ii muuqata. Waxa uu isbeddelkaasi dhalay yaa ummaddanna ay ku weelka ay wax ku maalaysa u noqonaya. Waad aragtaayoo dad badan baa ka kacay oo dadka hadda aad sheegaysa reer Awdal ay kamid yihiin oo yidhi war waxaan inama anfaco, waxanina waxaan moodaynay maaha. Eeg, qofku waa inuu heer gaadho uu yidhaahdo waxani wixii maaha, markaa wax kale waa inaan raadsadaa. Ummaddayana waxaan ku baraarujinaya waxuu ahaa, war waxa kani maaha wax idinka laydinku talagalay maaha, wax idinka laydinku maalo oo dhulkiina lagu qaato oo lagu iibiyo oo laydinku dulaysto oo waxaasaan anugu ka hadlay. Hadda wixiibaa hadda soo ifbaxaya. Waxaa soo ifbaxayaa xiisadahani hadda meesha ka taagan waa xiisadihii runtii madaxweynahan hadda cusuba yimi waxa loo dhiibay iyo wixii ummaddu ay filaysay in loo dhiibayaa isgeli waayo. Muuse Biixi wuxuu ku tashaday wixii dhaqaalo soo galay, wixii hubub haystay, wuxuu ciidamo lahaa inuu isagu maleeshiya ka dhigto, waa warlord cusub noqdo. Marka maleeshiyadan dhiirsatay ee soo kacday tidhi annagu reer hebel baan nahay, kuwa Hargeysa dhex taagan yidhi madaxweyne annagu cashuur dama ku siin mayno. Waxan oo dhani waxa weeyin adoo meel kaleba ka eegin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa kuwa darafyada qolooyinkan dhexe qudhoodu wixii isku hayeyba ahaa marka hore wax jilicsan buu ahaa. Eg, dadka wax soo wada xadaa. Markaanu runtii yaryarayn muufiye badan oo cowboyaan gali jirnay Xamar markaan joogay. Marka intay wax soo dhacaan dadku, nimanka cowboyada intay soo dhacaan, gruub badan bay wax ku soo dhacaan, gruubkaasaa kala baxo way jira, labaa soo hara akhirka, maogtahay? Marka make my day, marka mid baa laga takhalusaa. Marka woolnoonnimada hadda Soomaalida ka soo dhex baxdayna runtii waa nooca, waa qabiil weeye. Qadiyadan hadda inoo muuqataa waa qadiyad qabiil weeye, oo hadday halkaa leeyahay maleeshiyada reer hebel baan nahay, madaxweynaha hadda joogaa wuu ka xishoonayaa, afkuu soo marin laayahay maahaane, isna inta uu la hadla waa reerkiisa un. Hadda ka socota Gaabo dhexdeedana Aakhirka taasay noqonaysaa. Marka waxaan uga socdaa, aargoosashaa iman doonta. Aargoosasha ummadda Soomaalidu kama fogaato, aargoosasho kama fogaato. Ree Awdal marka su-aashaad iga weydiisay, ree Awdal naburo badan iyaa weli damqanaya, dhimasho badan oon cidba loo qabsan oo uu daboolaya ina bixi iyaa soo baxaya, kuwa dhaawac ahaa waa weli nool. Marka aargoosi hadduu yimaadana, ka maleeshiya iyo hub haysto unbaa wax qabsan doona oo wax dili doona. Marka ninaan waxba haysanin ma aargoosan karo. Aargoosigu qudhiisu wuxuu noqon karaa, wuxuu wejiga isdifaac u gali karaa. Marka dadka kan hadda kacay ee ree Awdal, haddii ay doonayaan inay nabad galaan oo nabadgelyo raadiyaan oo ummadooda badbaadiyaan, this is the point. Ha ku habsaamina ree hebel baa Maleeshiya sheegtay iyo ree hebel baa waa wada Maleeshiya meeshu. Waxaad arkaysaaba waa Maleeshiya. Horaan u aragnay iyaa ka dagaalkii ka dhacayay Laascaanood, iyaa ka qayb gelaya maleeshiyadii ree hebel, maleeshiyadii ree hebel, maleeshiyadii ree hebel. Marka ree Awdal hadda waxaan leenahay, annagu waxaan u haynay, su-aashaad iga weydiisa waxay tahay, war sidaad isku badbaadin lahaydeen baa hadda iyaa muhiima oo khasab haddan ah. Annagu weelkii waan idiin haynaa, fikirkii waa idiin haynaa, maamulkii waa idiin haynaa, dadkii waa idiin haynaa. Adduunka waa gaadhnay oo qadiyadiinu meelo badan bay maanta miiska taaran tahay oo aan hore u gaadhin, oo sahlan in haddii layda arko idinka oo kacay oo wax diiday in si sahlan aad u heshaan. Waxaad maanta waxaad arkaysaa adduunku dan kama laha humanitarian crisiska, dan kama laha oo qof baa dhimanaya halkan u gurmada lama yidhaahdo, waa la kala danaystaa. Mid danaysanaya oo doonaya meeshiina in wax gashado oo doonaya inaan adduunka maaragtay aan ka soo qaadno wuu iman doonaa, laakiin waa in hadda idinka laydinka arko inaad wax diidan tihiin, inaad wax doonaysaan iyo sidaad ugu diyaar garoobi lahaydaan isbeddel diina oo ku dhaca oo dadkiina wax ka faa'iidaan. Waa isbeddel waxa la yidhaahdaa kaa weeyine, kan ma aha reeruhu ay wax kala qaadanayaan oo maanta xuduudadii lama kontarool karo, dhaqaalo lama hayo. Dagaaladii waxay ku butaaceen kilinka shanaad oo kale ka dhacayo kale. Waxa kani wax joogsanaya maaha, waa wax sii socda. Marka reer Awdalow iyo reer Selal iyo Gebile iyo ummadda dhulkaa deganaya waxaan leenahay, war wax idiin maqani ma jire eh, toosa, diyaargarooba, jabhaddiinuna way idinku dhex jirtaa oo way joogtaa taageera.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaan kusii siqaynaa. Mudan Maxamed Faarax, wax badan ayaad ka hadashay ku salaysan mandaqada iyo politicalka isbeddelka ku socda. Dad badan oo reer Awdalo waxaa jira aqoon-yahano oo la socda arrimaha, laakiin ka maagayo inay dadkooda usoo bandhigaan dhibaatooyinka ku xeeran. Sideed u aragtaa maanta dhinaca kale markaan iska taagno, dhalinyaro badan ayaa maanta waxay diyaar u yihiin inay geyigooga yani xoreystaan, dhulkooga u dhintaan. Hore looma arki jirin magaalada Boorama qof ka dhaxlay waxaan diyaar u ahay inaan maanta ugu dhinta geyigayga oon ilaashado. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin inta soo istaaga yidhaahdo maya oo cid walba ka diiday in dalkooda la xaraasho. Arrimahaasi markaad isu geysid, maanta maan la joogin xilligii ay samintay gudaha tagto ay bulshadeeda la dareenka noqon lahayd? Soo dhawo mar kale.
Absolutely, ASM horta gudaha kama maqna, laakiin waan kugu raacsanahay, wax badan baa runtii isbedelay. Hadda hoggaanka dad badan baa lasoo xiriiray oo dadka gudaha jooga oo runtii Awdal Stateku markii waxaan la bilaabayeyba kolley waxaan process buu maraa. Waad ogadoo sanadkii 2000 iyo mataqaanaaye 23-kii ilaa 24-kii sanadkaa lasoo dhaafay regionkuu tegey, meelo badan buu wax soo dhigay, waxyaaba badan oo buu soo ogaaday ku saabsan regionkeena. Dad badanna wixii way sii ogaanayaan. Dad badanoo hadda waxaa jira ama dadka jaamacadaha wax ka dhiga ama dadkan mataqaanaaye dhalinyarada gudaha joogta, dad badan baa xiriir lasoo sameynaya mataqaanaa Awdal State Movement. Midda kale, dynamics regionkuna wuu isbedelaya. Awdal State waxa uu mataqaanaa road map oo 2025 ka ah. Tii hore, processkii hore waan soo marnay, meelo badan baan marnay oo Muqdisho kale waa nagaa tagnay.
Dadka reer Awdalna horta ha ogaadaan in wax in awoodda aad ku yeelanayso regionka ama Muqdisho ama meel kaleba waa awoodda adigu aad la timaadee waxaa tahay. Saas hadda Soomaalidu saas u shaqaysaa. Marka runtii Awdal State 2025-ka road map ballaaran oo kii hore ee regionka lagu tagay mid lamida oo ka ballaaran oo Awdal keliya ahayna regionka laftiisa ah. Waad ogsoontaho mataqaanaa baddeenani ma aha mid maaragtay mataqaanaa regionka keliya ilaa iyo mataqaanaa quwado waaweyn baa maaragtay mataqaanaa European hadday noqoto, kuwa bariga dhexe joogaba, waxaa la isku haya maanta doodu ka taagan tahay. Mataqaanaa Somaliland ay rabtay inay mataqaanaa ay ixtiraaf ku heshay waa Awdal in la gado wey. Marka in Awdal State mid runtii gudaha waa imaanaysaa, already dad waa joogaan. Keliya uun waxa weeye uun mataqaanaa in midnimada la ballaariyo, la isku wada lugadoodo, oo runtii dad badan oo mataqaanaa marka hore skeptic ahaa oo islahaa war waxani talow ama dee rajo ka qabay baa jirtay oo nalahaa annaga war doorashaa la galayaa, annagu yaana lagu eedeynin dad doorashada kharibayo oo ummadda colaad gelinaya. Mar walba mataqaanaa odayaal hadday noqoto, aqoon-yahan hadday noqoto, qurbajoog hadday noqoto, waxaa mar walba la dhihi jiray war dadkani mataqaana isbeddel baa usoo socday, bal yaan maaragtay bal dadka fursad ha la siiyo. Runtii tiina waa fursaddii waa la siiyey dadka. Waxaan waa kuwan dadku le isbeddel baa soo socda, waxbaan keenaynaa, yaan idinka berri kana laydinku eedaynin inaad idinku aad dabgeliseen oo kale. Marka dadkiina runtii way arkeen isbeddel waxa la yidhaha inuusan jirin, ay noqdo uun mataqaana qabaayil isbedelayo, mid walba awood dhisanayo. Marka runtii arrintu waxaan qabaa anigu aad bayna u bisishahay in waxay noqonuun in annaga iyo dadka guduhu aan isku soo xidhnaano, ay kasoo qayb qaataan. Waxani waa wax iyaga loo sameeyey, organization maanta aan Awdal State Movement ahayn oo hawshan u diyaarsan oo runtii regionkana ka diyaarsan oo meel walba documenti gaadhay midhihiisana runtii mataqaanaa mararka qaarkood niman dadkan ama Khaatuma ama meelaha kale maamulaha qaar markaad la sheekaysto waxaa ku odhanayaan war hawsha yaan la joojinin, wakti aadan filayn bay meel wax ka soo baxayaan. Runtii shaqada mar walba inay socoto weeyo adoon filayn dadkaa reer Awdal oo noo yidhaahda hal mar oo mataqaanaa codkooda kor u qaadayo waxaanuu kala tegayaa. Midna ha la ogsoonaado in Awdal State Movement waxay faqaysaa waxaa 30-ka 35-ka sano la mataqaana la maleegay bay madba mid furaysaa. In qaarkoodna waktigaa yaa keeni doona san maleeshiya beeleedka aad idin sheegayo. Hogaamiyuhu hadda wuxuu kaga dhawaajay Muuse Biixi inuu mataqaanaa wixii madaxtooyada wixii yaaleen hore u sii qaatay, baabuur mechanized ahayd iyo kuwa miina baadha iyo kuwa bankiisu la tegey. In Buurmadow waa kan raba monopoligii businesskiisa iyo inuu ilaashaduu rabaayo, maleeshiya beeleedka ma dhigayo, malaayiin dollar buu rabaa. In qoladan barigu waa tan rabta inay trade route cusub oo bariga maray rabtaa, oo halkaa inay dhaqaale cusub heshay rabtaa. Marka awoodaha is eryanaya dee haddaad meel un fadhiisato laxda la cunayaad noqonaysa. Marka dadka waxaan leeyahay, sida hogaamiyuhu sheegay, inay diyaargaloobaan oo weliba ana victim u noqon, waanaad noqon mataqaana dadku waraaba hadday wada noqdo adigu aad ariga noqoto, qofka la cunayaad noqonaysa. Marka khataraha inay ka diyaargaroon, weliba dadku degaanada ay joogaan ay iska hubeeyaan, haddii xataa suuragal noqon karto dadku is hubeeyaan, oo si aan berri hadduu kugu soo dhaqaaqo ninkan maleeshiya beeleedkii oo saan kuu sheegay loogu talagalay runtii dirty jobska inuu qabto, loogu talagalay, hadduu kugu soo dhaqaaqo victim baad u noqonaysaa. Xadaaradaa geeljirahan haddaad victim u noqoto runtii waxa weeye dee qofku mar hadduuna Soomaalinimo iyo biniaadanimo iyo Soomaalinimo hadduuna kugu dhowran uu dee maleeshiya beeleed yahay, khatartiisuu leeyahay. Marka Awdal State dhinacna waa digniin baan filaynaa, dhinaca waxaan leenahay dadku waa noo diyaar, aan isla jaan qaadno un weeyaan. Wixii aan marka hore sugayneed lahaydeen suga, waana sugnay, waa keeni waaye, aan jaan qaadno, aan isla jaan qaadnaan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay. Gunaanadkii, mudane Cali Baxar, balbaaqa ugu dambeeya ee bulshada ku dhegeysanaysa ee dhalinyaro leh oo waayeel leh oo siyaasiyiin leh, regionka deegaanada ku xeeran Awdal, dad wada walaalo ahaa wada degan, hadday dhinaca Jabuuti noqoto, hadday dhinaca Kenya noqoto, dadkaasoo dhan waxay naawilayaan go'aanada reer Awdal ay qaadanayaan oo la filayo inay xal u noqon doonto nabadda geeska. Iyagana maxaad ugu baaqaysaa? Reer Awdalsteedna maxaad ugu baaqaysaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyin Amran, waan ku salaamay mar kale, Maxamed Faarax. Waxa weeye adduunkan hadda runtii aynu ku noolahay innagu dhibic yar baynu ka nahay ummaddan Soomaalida markaad eegto, laakiin adduunka guud ahaan waxyaabo badan baa isbedelay. Waa inayn fahamno runtii oo saadaasha wixii la odhan jiray humanitarianku inuu ka dhammaado.
Madax bannaanidu qofku definitionka maanta ay leedahay adduunka horaa loo qeexo wuxuu maxay tahay madax bannaani, maxay tahay? Waddan markuu leeyahay madax bannaani baan rabaa iyo madax bannaani baan haystaa, waxaa la socda responsibility, mas-uuliyad baa la socota. Mas-uuliyadda la socota maxaa ka mid ah? Madax bannaanidaadu waa in ay ilaaliso dadka, qofka meesha ku nool xorriyaddiisa asaasiga ee bini aadamnimo waa in mid ilaalinaysa ay noqoto. Conditions baa jira. Waa in dembiga laga galo bini aadanka aad xakamayn karto oo meel marin karto oo ilaalin karto qofka. Yacni madax bannaanidu wax iska waa inaad joojin karto dembiga meesha ka dhacaya. Waa inaad mudato runtii ood gudato dowladnimadu waxay tahay. Waxan waa wax qoran adduunku ku dhaqmo weeye. Waxaan UN-ta loo samaynayey muxuu ahaa ee adduunka lagu kala ilaaliya loo lahaa. Waxyaabahaas waa inaynu fahamno. Haddii adduunku marka waxaasoo dhan ka tallaabsado oo bini aadamku waxaa ka tallaabsado, beryihii hore waxaa dhici jiray in la farageliyo oo halkaa la yidhaha crisis baa ka dhacay, waa in ummaddaa la badbaadiyo, waa in laga gaadho. Laakiin isbeddelka dambe hadda inta badan waddamadu ku shaqaystaani dhacay waxa weeye wixii la odhan jiray fikirkii argagixisada markuu dhulka soo galay. Runtii waxaa another way baa loo qiyaasaa waxa ay tahay faragelintuba. Waddan walba wuxuu gaadhay meesha isaga dani ugu jirto, amba argagixisaa ka dhacdo, ama ummaddaa ha la laayo, amba wax dankama laha. Laakiin wuxuu noqonayaa maxaa aniga iigu jira, maxaa aniga iigu jira. Adduunka waad arkaysaa oo maanta waxaad arkaysaa China oo kale oo power noqotay oo adduunku kale ku tilmaamo inay dad caburiyaan oo diinta ku caburiyaan oo afkaarta ku caburiyaan. Iyagu they don't care haddaad wax dilaysa haddii kale, waxbuu kaa iibsanaya, waxna wuu kaa qaadanaya. Dhulkeenna waad aragtay iminka dhulkan haddaad tagto Awdal oo kale, dhulka buuraha markaad maraysee tagto, wan tagaa, waxaad arkaysaa niman Chinese oo dhagax iska guranaya oo habeenkii madooba toosh iska sita. Nin baa keena, qof baa keeni kara company dhan oo China ka yimid oo waxaa la siiyaa license baa la siinayaa. Waa qof keligii, maaha inuu qof walba heli karo. Qofka Awdal ku nooli ma heli karo. Mid kalaa soo kaxaysanaya, resourceskii ummaddu lahayd ee meeshii taallay baa la qaadanaya. Laakiin wax ka hadlaya human rights iyo waxaad arkaysaa Xasan Sheekh oo warwareegayo kole Shabaab baan la dagaalamaya for how many years. Ciidanka ma laha. Ummadaadan baaba'aysa iyaa laga faa'iidaysanaya. Waxaad leedahay waxaan nahoo waxaad dilaysa dil, annaga waxaan qaadanayaa wixii aad haysato. Marka fikirkaasaa jira oo ummadeennu rabtaa inay ku toosto halka ay leeyihiin. Waxaan daba socdaa waxa weeye firka odhan madax bannaani baan raadinaynaa ee dad badan oo reer Awdalay ku habsaameen baan ka hadlayaa. Waxbaa la kala iibsadaa. Halkan aad degan tihiin aad joogtaan baa wax lagu kala iibsadaa. Adigaa lagu iibinayaa, dhaqaalahaagii baa la qaadanayaa. Kuwa kan ku xidhmay ee ka mid noqday waa nin shaqo tegey. Waxaad arkaysaa kuwii ka soo baxay hadda dowladdii maxay Biixi iyo oo farta isku wada fiiqaya, hebel intaasoo ku muuqaatay, kan intaasoo ku muuqaatay. Waa dhaqaalihii ummadda.
Waa sax.
Marka reer Awdal waxaan leeyahay, war waxaanad ku jaahwareerteen sugaysaan u haysataan inay tahay waxbaa soo socda amba dad lagu haysta laleeyahay waxbaa la gaaraya, war waxba kama jiraan.
Waya.
Aakhirka waxay noqonaysaa in adigu isbadbaadiso. Adduunku waa trade off iminka. Waxaa hoo waxaan keen dhulkaaga marka Ilaahay ku dhigay iyaa qaaliya. Badahaad haysato, buurahaad haysato, biyahaad haysato, waxaasaa qaaliya. Haddaanad adigu ilaalinna ood u kici weydo oo cid u kacdo oo kale oo qaadata la waayi maayo. Itoobiya maanta waxay u dagaalamaysaa in ciidamadeeda lagu daro inay ka mid noqdaan kuwan ilaalinaya Al-Shabaab baan la dagaalamayna South. Waa u dagaalamaysaa.
Haddana maxay samaynaysaa? Adigiiba kusoo ataagaysaa, dhulkaagii qaadanaysa. Xasan Sheekh baa wuxuu odhanayaa Etoobiya dhulka iyaga waa u dhimato. Yani contradictionska meesha ka jira waa inaan la soconno, waa inaan ku baraarugno. Meeshan aad dhex fadhidaan wax raadinaysaana leedahay waxbaa soo socda, war waa laydin kala iibsaday. You have to wake up.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay qulqulutooyinka iyo arrimaha ka tagan gobollada waqooyi, si gaarana maanta loo faaqideeyay arrimaha ku dhagan Awdal State. Hogaamiye Cali Baxar iyo mudane Maxamed Faarax, aad iyo aad baad umahadsantihiin, iyo dhammaan daawadayaasha inagu xiran iyo kuwa hadhow soo geli doona iyo kuwa hadda qadka ku jira, waan idin salaamaynaa. Mudanayaal, waxaan leenahay guuleysta.
Aad baad.